Horta sharcigu waxaan u malaynayaa maanta meeshaan yaalla oo nala hor keenay, xildhibaankii horaa ka hadlay. Waxaan ku darayaa hay-adaha uu soo maray oo dhan sida uu ku soo dhaafay sharcigaanu waa si la yaab leh. Waxaan u malaynayaa sharcigan in la doonayo haddii uu maaragtay sida uu u qoran yahay loo dhaqangeliyo, meesha ciyaal weeruhu ka qaataan tooreyda inay ka qaadan doonaan bastoolado iyo hubab waaweyn, sababtoo ah competition baa ka dhici doona, qolooyin badan baa la siin doonaa, markaana raqiis buu iska noqon doonaa, qof walbaa qaadan doona. Waxaanu ognahay tacsida aan meeshaan ka dirayno hal tuuto ah ayaa 100 wax dhintay iyo wax dhaawaca ka dhigay. Sababta maanta looga baahan yahay hubka Soomaaliya in la firqamiiso oo sida galleyda loogu gado suuqa anugu ma garanayo. Waxaan is leeyahay ganacsigii kalaa malaha dhammaaday, waa opportunity-ga kaliyahoo ka bannaan hadda, saasaan is leeyahay. Ma garanayo wax maanta kalifi kara shacabka gacantiisa kii horuu la yaaban yahay in laga aruuriya rabaa, wax keeni kara in maaragtay la yidhaahdo hubka Soomaaliya ha la keeno, suuqa ha lagu gado, qof walbaa ha gado. Waa jamaacad aan u malaynaya in sharci taageeraya dadka Soomaaliya in la xasuuqo ama argagixisadu ay meel walba ka hesho, si sahlan ay ku hesho hubka baan aad iyo aada u malaynayaa. Guddoomiye, wasiir, waxaan dhihi lahaa sharcigan ilduuf buu meeshan ku yimid. Sharci suudgaraynaya Soomaaliya maahan, sharci maaragtay maanta Soomaaliya u baahan tahay maahan. America ayaa xasilin weyday oo qofku database leeyahay ayaa hubkii xafidi weyday. Annagu isu fiirshay.
Cabdi.